Haddana waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaarahaba wuxuu yidhi waan ogahay cidda dishay. Fahad wuxuu yidhi dad hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay. Annagu nimanka hadda xilka haya, ama ha noqoto agaasime, ama ha noqoto president, ama ha noqoto ra-iisul wasaare, waxaan ugu fadhinaa in kiiskaa cadaalad loo helo. Iyagaa ileen ballan qaaday berrito maalintaan xilka qabsano cadaalad ay helaysaa yidhahan.
Waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday ka hadalka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad da'yareed ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo la waayay bartamihii sanadkii 2021-dii bishiisii Juun. Hadalhayn badan ayaa kiiskaasi ka dhalatay, waxuuna ka mid ahaa kiisas dhif iyo naadir ah kuwaasi oo dalka Soomaaliyeed soo maro, sidoo kalena xiisad caynkaa oo kala abuuro. Waxaa markaasi mas'uuliyiin ka hadlay kiiskan ay sheegeen in kiiskan uu ahaa mid ka duwan kiisas dalka horey u soo maray iyo kuwo markaasi caynkan oo kala ahaa amaba dad danyar ah amaba da'yar ah oo dhalinyar ah, kuwaasi oo dalka dibadiisa wax ku soo bartay, Soomaaliya dib ugu soo noqday si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dalka. In badan la dilay, laakiin kiiskaasi Ikraan Tahliil Faarax uu ahaa kiis ka duwan kiisas badan oo dalka soo maray, sidoo kalena dad markaasi dhalinyar ahaa lagu dilay. Yaasiin Farey oo markaasi ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday sarkaal NISA, ayaa mar wax laga weydiiyey arrintan waxa uu sheegay in kiiskan la siyaasadeeyey oo laga dhigtay jaraanjar lagu fooli karo ee meesha siyaasadda ama dabaqada siyaasadeed ee loo jeedo. Aamiin Jeesow oo ah xildhibaanka ku matala gabadhani ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay kiiskan markii ugu horreysay amaba dabcan tan iyo markii doorasho Soomaaliya ay ka dhacday oo isbeddel doorasho ama isbeddel hogaamineed uu dalka ka dhacay. Doorashadaasina 15-kii bishii Meey ee sanadkii 2022-dii lagu doortay madaxweynaha hadda hoggaanka jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena hoggaanka looga tuuray ama markaasi afka ciidda loo daray madaxweynihii ka sii horreeyay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tira batay dhanka codadka xildhibaanadii wax dooranayay. Xildhibaan Aamiin Jeesow ayaa arrintani ka aamusay tan iyo isbeddelkii doorasho ee dalka ka dhacay, hase yeeshee ugu dambeyn waa uu ka hadlay, waxa uuna caddeeyey in kiiskan uu ahaa jaraanjar ay markaasi adeegsanayeen siyaasiyiin badan oo ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu gaaraan yoolkooda siyaasadeed ee u jeedeen. Hase yeeshee markii ay ku gaareen halkii ay u socdeen waa ay ka aamuseen, sida isagaba uu caddeynayo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in kiiskan aan laga hari doonin oo dhankiisa uu wada dadaalo xoogan uuna markaasi baarlamaanka u gudbiyey in kiiskan dib loo furo, sidoo kalena ee halka markaasi cadaalad looga heli karo kiiskan la baadigoobo guddi loo saaro. Hase yeeshee wax tallaabaa maynan qaadin Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda jirsan doono ee dabcan sanad iyo dhowr bilood jirsanayo. Hase yeeshee Aamiin Jeesow waxa uu leeyahay waan u gudbiyey baarlamaanka, guddi ayaana loo saari doonaa kiiskan. Waxa uu sheegay in marka laga soo tago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo agaasimihii NISA ee xilligii gabadhan la weynayay ah, in markaasi dabcan ah dhankiisa loo baahan yahay in maxkamadda looga yeero ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa sheegay inuu ogyahay cidda dishay gabadhan iyo sidoo kale xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaanad ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, sidoo kalena kursi ahaan matalaysay Ikraan Tahliil Faarax. Allaha u naxariistee, waxaa markaasi qarax lagula eegtay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli markaasi ay u socotay inay doorashada kursigeeda soo difaacato, oo waxaa xilligaasi lagu guda jiray doorashada ee guddoonka golaha amaba xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Aamine Maxamedna waxay markaasi dooneysay in kursigeeda xildhibaannimo oo markaasi waqtigeedu uu ka sii dhacay ay soo difaacato oo ay mar kale dib ugu soo noqoto. Aamino ayaa waxay markaasi ka mid ahayd xildhibaanada dhif iyo naadirka amaba siyaasiyiinta, kuwaasi oo kiiskan si daacada uga hadli jiray, sidoo kalena har iyo habeen aanan ka fadhiisan jirin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Inkastoo shakhsi markaasi la soo bandhigay oo la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inuu markaasi ka mid ahaa dadkii wax ka ogaa kiiska ee amaba qaraxii lala eegtay xildhibaanad Aamine Maxamed ee xerada Lamagalaay. Sidoo kalena uu sheegay in sababtii keentay in qaraxaasi lala eegtay ahayd in ballanqaadyo ay u sameysay isaga iyo rag kale, ballanqaadyadiisa aynan ka soo bixin, taasina ay keentay in qarax lagula eegtay xeradaasi. Qaraxaasi Aamine keliya kumaysan dhiman oo dadyow badan oo Soomaaliyeed ah ayaa markaasi ku naf waayey, hanti badanna waa lagu waayey. Alla raxmadiisa janna ha ka waraabiyay intii ku dhimatay. Waxaa sidoo kale qaraxaasi uu dabcan saameyn ku yeeshay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sabab la xiriirta in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu ogyahay cidda markaasi dishay Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena uu hayo fariimo caddeynayo arrintaasi. Waxa uu codsanayaa xildhibaan Aamiin Jeesow In Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble labaduba looga yeero maxkamadda si su-aalo looga weydiiyo arrintan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo bishii Juun ka gadaal doorashadii Soomaaliya ka dhacday ee sanadkii hore 2022 waraysi dhif iyo naadira bixiyey. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka inta badan hadaladooda la doondoono, laakiin 5-tii sano ee ugu dambeysay aanan wax warbaahina kasoo muuqan. Sidoo kalena dadka inta badan lagu dhaliili jiray aamusnaantooda ayuu ka mid ahaa. Fahad oo la weydiiyey sababta uu aamusnaa oo xaaladan uga hadli waayey xilligii markaasi ay dabcan ka hadalka lahayd, ayaa waxa uu sheegay inuu ogaa warbaahin iyo dhibaatada ay leedahay, sidoo kalena uu ahaa qof markaasi ee warbaahin kasoo mid noqday oo wariye soo noqday. Warbaahin iyo sidoo kale in meel walba laga hadlo dhibta ay leedahay ayaan fahansanaa buu yidhi, waana taa sababtii keentay inaanan ka hadlin kiiskan iyo weliba waxyaabo badan oo lagu dhaliilayay dowladdii uu hoggaan ku hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena la sheegayay inuu markaasi mulkiile ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa muddo badan oo aamusnaana kadib kiiskani ka hadlay, waxauna sheegay in kiiskan ay ka dambeeyeen aqarana loo soo toosin doono saddex shaqsi oo hadda ee dabcan laba ka mid ah ay ka tirsan yihiin xukuumaddan uu hoggaan ku hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayuu ka dhawaajiyey in kiiskan uu ku lug lahaa oo Cabdiraxmaan Al Cadaala ah iyo ra-iisul wasaarihii ama wasiirkii ugu sarreeyey ee xukuumaddii labadii sane ee ugu dambeysay xukuumaddii uu hoggaan ku hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Weliba isagoo hadalkiisaasi sii adkeynaya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in aaqaro loo soo toosin doono oo wax laga weydiin doono kiiskan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, oo mar wax laga weydiiyey hadalka uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu markaasi si kooban u yidhi: waa qof xanaaqsan oo markaasi doonayo inuu arrintaasi ku magac xumay. Waxaa falcelinta uu Cabdiraxmaan Al Cadaala sameeyey ka horreeyey in hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Guhaad, kadib wareysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maray warbaahinta kasoo muuqatay ee sheegtay in Fahad cidna aynan markaasi dabcan amaba isagaynan dhaafsiisanayn kiiska gabadhiisa, dadkaasi uu sheegayna dabcan uu jaa'ifaysanayo. Buuq badan ayaa ka dhashay arrintaasi, waxaana hooyada gabadhaasi dhashay lagu dhaliilay inaysan doonayn cadaalad u helidda gabadheeda, laakiin ay doonaysa difaacidda shakhsiyaad ka mid ah dowladdii hore iyo tan maanta joogtaba, iyadoo markaasi mararka qaar lagu dhaliilayay inayba qayb ka tahay mararka qaar kiiskii gabadheeda iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey. Wixii markaa ka dambeeyey mar kale ay warbaahinta kasoo muuqatay hooyo Qaali Guhaad ayaa waxay sheegtay in dowladda hadda hoggaan ku hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena Mahad Maxamed Salaad uu ka tirsan yahay, ay albaabada ka xidheen. Mahad oo si joogta uga hadli jiray kiiska gabadhan ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale inta markaasi isaga la midka ah ee fikradda kiiskaasi si midaysan uga hadli jiray inaynan ka hari doonin cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax inta mid ka mid ah uu nool yahay. Hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad oo hadda jooga hay-addii markaasi lagu eedeynayay kiiska gabadhan, weliba agaasimo ka ah, ayaanan markaasi wax muuqato oo tallaabo ah qaadin, marka laga soo tago in la sheegay inuu baaris bilaabay, wareysiyana uu markaasi la yeelanayay saraakiishii hore ee NISA ee lasoo shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.